In aad waalid noqotid oo aad yeelatid reer iyo carruur waa mas'uuliyad weyn oo uu qofku qaadayo, balse inaad tahay waalid leh xaas iyo carruur haddana aad tahay arday jaamacadeed waa arrin aysan dadka qaarkood awoodin. Tanina waa sheekada Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda sanadkan dhammaystay jaamacadda Boosaaso University, balse ka duwan ardayda kale ee la qalinjabinaya, mas-uuliyadda ardaynimana ay u dheer tahay mid waalidnimo. Waxaa goobta qalinjabinta la joogay oo ku wehelinayay xaaskiisa iyo wiilkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, kuwaas oo la qaybsanayay farxadda qalinjabintiisa. Maxamed Cabdiraxmaan sidee ayuu isku waafajin jiray mas-uuliyadda waalidnimo iyo tan ardaynimo?
Waxaa isku waafajin jiray, wallaahi aad bay u adag tahay waxa la dhaho adoo aabba ah oo reer leh inaan jaamacad dhamayso, aad bay u adag tahay. Laakiin aniga waxa la dhaho juhdigii iyo dadaalkii maanta usoo dhabar adeegay, miraheedaan maanta guranaya.
Sanadka ugu dambeeya ee jaamacadda ardayda waxaa laga sugaa shaqooyin fara badan oo ay ka mid tahay qoridda buugga qalinjabinta. Haddaba maxaa culays ah ama caqabad ah oo soo fuulay sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda?
Wallaahi haa, caqabado way jiraan, caqabado badan baa jira oo aa la kulmayso, sababtoo ah research iyo baa diyaarinaysaa. Waxaa dhici kadha jaamacadda in lagu diro, jaamacadda waqti iyo habeena jidho oo baa dhici kadha. Laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin, anigu usoo dhabar adeegay, maantana miraheed waa guranaya.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aaminsan inaan la isku wadi karin waxbarashada iyo waalidnimada, ayna tahay laba arrimood oo mudan in la kala ilaaliyo. Muxuu ka qabaa fikir ahaan Maxamed Cabdiraxmaan, aabbaha maanta qalin jabiyey?
Wallaahi qof kasta fikir buu aaminsan yahay, waa runta, waa wax jira. Qof dad baa waxay aaminsan yihiin qofku isagoo reer leh inuuna jaamacad dhiga karin oo, laakiin dee qof kasta waxay ku xiran tahay, qof kasta dhabar adeegiisa iyo juhdigiisa bay ku xiran tahay. Alxamdulillah rabbil caalamiin, aniga waxa la dhaho aniga soo jeedeeda way soo dhabar adeegay 4 sano inaan waxa la dhaho usoo dhabar adeego jaamacadda. Waxa la dhaho maantay bay mirada guranaysaa, aad bay ugu mahadsan tahay aniga wiilkayga yarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta uu u dirayo dhalinyarada la midka ah ee uu weli ku jiro walaaca dhinaca guurka ah?
Waxaa ugu baaqayaa waxa la dhaho qof kastaba waa wuxuu iska dhaadhiciyo iyo wuxuu niyadiisa gashada weeye. Waxa la dhaho adigu meeshaas dhigto weeye, waxaasna niyadda ha gashan. Adigoo wax baran kara baad waxa la dhaho baa reerna yeelan kadhaa. Waxa la dhaho waxaasna niyadiina ka saara.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.